Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah. Booskan cabirkiisa waa 20 15, waa degmada Daarisalaam. Masaajidkan uu dhow yahay, waxaa laga soo leexana argada iyo maqaayadda Dawacoole. Masaajidkan Coofey dadku u yaqaanaan, waa 20 15, waa koonfur ujeed. Xaafadan saas u dhisan uu ku yaalaa. Hala soo dhowaado. Laamiga bolooga saddexaad soo ma? Laamigana wuxuu ku yahay bolooga saddexaad. Qiimaha lagu rabo waa 35,000, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Wadadiisana waa tanaa, dabaqyadaasaa ku dhow. Dhinacan kale waxaa ku yaalla meesha gaariga kasii leexanayo dabaqyo mashruuc ah oo shirkadda ay dhisanayso oo isteedyo ah oo weliba apartment ahaan loo gadaayo ama loo sii kireynayo. Hala soo dhawaado. Saf ka soo horjeedana waa kanaa. Waa mahadsantihiin. Booskana waa kanaa. Kanaalka subscribe noo saar, gambararka furta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah. Booskan cabirkiisa waa 20 15, waa degmada Daarisalaam. Masaajidkan uu dhow yahay, waxaa laga soo leexana argada iyo maqaayadda Dawacoole. Masaajidkan Coofey dadku u yaqaanaan, waa 20 15, waa koonfur ujeed. Xaafadan saas u dhisan uu ku yaalaa. Hala soo dhowaado. Laamiga bolooga saddexaad soo ma? Laamigana wuxuu ku yahay bolooga saddexaad. Qiimaha lagu rabo waa 35,000, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Wadadiisana waa tanaa, dabaqyadaasaa ku dhow. Dhinacan kale waxaa ku yaalla meesha gaariga kasii leexanayo dabaqyo mashruuc ah oo shirkadda ay dhisanayso oo isteedyo ah oo weliba apartment ahaan loo gadaayo ama loo sii kireynayo. Hala soo dhawaado. Saf ka soo horjeedana waa kanaa. Waa mahadsantihiin. Booskana waa kanaa. Kanaalka subscribe noo saar, gambararka furta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah. Booskan cabirkiisa waa 20 15, waa degmada Daarisalaam. Masaajidkan uu dhow yahay, waxaa laga soo leexana argada iyo maqaayadda Dawacoole. Masaajidkan Coofey dadku u yaqaanaan, waa 20 15, waa koonfur ujeed. Xaafadan saas u dhisan uu ku yaalaa. Hala soo dhowaado. Laamiga bolooga saddexaad soo ma? Laamigana wuxuu ku yahay bolooga saddexaad. Qiimaha lagu rabo waa 35,000, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Wadadiisana waa tanaa, dabaqyadaasaa ku dhow. Dhinacan kale waxaa ku yaalla meesha gaariga kasii leexanayo dabaqyo mashruuc ah oo shirkadda ay dhisanayso oo isteedyo ah oo weliba apartment ahaan loo gadaayo ama loo sii kireynayo. Hala soo dhawaado. Saf ka soo horjeedana waa kanaa. Waa mahadsantihiin. Booskana waa kanaa. Kanaalka subscribe noo saar, gambararka furta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah. Booskan cabirkiisa waa 20 15, waa degmada Daarisalaam. Masaajidkan uu dhow yahay, waxaa laga soo leexana argada iyo maqaayadda Dawacoole. Masaajidkan Coofey dadku u yaqaanaan, waa 20 15, waa koonfur ujeed. Xaafadan saas u dhisan uu ku yaalaa. Hala soo dhowaado. Laamiga bolooga saddexaad soo ma? Laamigana wuxuu ku yahay bolooga saddexaad. Qiimaha lagu rabo waa 35,000, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Wadadiisana waa tanaa, dabaqyadaasaa ku dhow. Dhinacan kale waxaa ku yaalla meesha gaariga kasii leexanayo dabaqyo mashruuc ah oo shirkadda ay dhisanayso oo isteedyo ah oo weliba apartment ahaan loo gadaayo ama loo sii kireynayo. Hala soo dhawaado. Saf ka soo horjeedana waa kanaa. Waa mahadsantihiin. Booskana waa kanaa. Kanaalka subscribe noo saar, gambararka furta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beec ah. Booskan cabirkiisa waa 20 15, waa degmada Daarisalaam. Masaajidkan uu dhow yahay, waxaa laga soo leexana argada iyo maqaayadda Dawacoole. Masaajidkan Coofey dadku u yaqaanaan, waa 20 15, waa koonfur ujeed. Xaafadan saas u dhisan uu ku yaalaa. Hala soo dhowaado. Laamiga bolooga saddexaad soo ma? Laamigana wuxuu ku yahay bolooga saddexaad. Qiimaha lagu rabo waa 35,000, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Wadadiisana waa tanaa, Dabaqyadaasaa ku dhow. Dhinacan kale waxaa ku yaalla meesha gaariga kasii leexanayo dabaqyo mashruuc ah oo shirkadda ay dhisanayso oo isteedyo ah oo weliba apartment ahaan loo gadaayo ama loo sii kireynayo. Hala soo dhawaado. Saf ka soo horjeedana waa kanaa. Waa mahadsantihiin. Booskana waa kanaa. Kanaalka subscribe noo saar, gambararka furta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Booskaana beec ah. Booskan cabirkiisa waa 20 15, waa degmada Daarisalaam. Masaajidkan uu dhow yahay. Waxaa laga soo leexana argada iyo maqaayadda Dawacoole. Masaajidkan Coofey dadku u yaqaanaan. Waa 20 15, waa koonfurjeed. Xaafadan saas u dhisan oo ku yaallaa. Hala soo dhawaado. Laamiga blooga saddexaad soo ma? Laamigana wuxuu ku yahay blooga saddexaad. Qiimaha lagu rabo waa 35,000, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhawaada. Waddadiisana waa tanaa. Dabaqyadaasaa ku dhow. Dhinacan kale waxaa ku yaalla meesha gaariga kasii leexanayo dabaqyo mashruuc ah oo shirkadda ay dhisanayso oo isteedyo ah oo weliba apartment ahaan loo gadaayo ama loo sii kireynayo. Hala soo dhawaado. Saf ka soo horjeedana waa kanaa. Waa mahadsantihiin. Booskana waa kanaa. Kanaalka subscribe noo saar, gambararka furta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Booskaana beec ah. Booskan cabirkiisa waa 20 15, waa degmada Daarisalaam. Masaajidkan uu dhow yahay. Waxaa laga soo leexana argada iyo maqaayadda Dawacoole. Masaajidkan Coofey dadku u yaqaanaan. Waa 20 15, waa koonfurjeed. Xaafadan saas u dhisan oo ku yaallaa. Hala soo dhawaado. Laamiga blooga saddexaad soo ma? Laamigana wuxuu ku yahay blooga saddexaad. Qiimaha lagu rabo waa 35,000, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhawaada. Waddadiisana waa tanaa. Dabaqyadaasaa ku dhow. Dhinacan kale waxaa ku yaalla meesha gaariga kasii leexanayo dabaqyo mashruuc ah oo shirkadda ay dhisanayso oo isteedyo ah oo weliba apartment ahaan loo gadaayo ama loo sii kireynayo. Hala soo dhawaado. Saf ka soo horjeedana waa kanaa. Waa mahadsantihiin. Booskana waa kanaa. Kanaalka subscribe noo saar, gambararka furta. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Booskaana beec ah. Booskan cabirkiisa waa 20 15, waa degmada Daarisalaam. Masaajidkan uu dhow yahay. Waxaa laga soo leexana argada iyo maqaayadda Dawacoole. Masaajidkan Coofey dadku u yaqaanaan. Waa 20 15, waa koonfurjeed. Xaafadan saas u dhisan oo ku yaallaa. Hala soo dhawaado. Laamiga blooga saddexaad soo ma? Laamigana wuxuu ku yahay blooga saddexaad. Qiimaha lagu rabo waa 35,000, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhawaada. Waddadiisana waa tanaa. Dabaqyadaasaa ku dhow. Dhinacan kale waxaa ku yaalla meesha gaariga kasii leexanayo dabaqyo mashruuc ah oo shirkadda ay dhisanayso oo isteedyo ah oo weliba apartment ahaan loo gadaayo ama loo sii kireynayo. Hala soo dhawaado. Saf ka soo horjeedana waa kanaa. Waa mahadsantihiin. Booskana waa kanaa. Kanaalka subscribe noo saar, gambararka furta.